Calaykum dhammaan asxaabta ugu xiran. Maanta waxaa idiin wadaa application aad ka sameyn karto lacag dakhli ah maalintii $1 ilaa iyo $2 aad ka sameyn karto. Appkan magaciisa waxaa la dhahaa Fruit Crypto Farm. Fruit Crypto Farm waa airdrop waaye, waxaa ku isticmaali kartaa Telegramkaaga. Appkan wuxuu leeyahay laba qaabood aad lacag uga sameyn karto. Waa qaabkan ugu fudud, waa labadan qaab, meeshan iyo meeshan ha uga sameyn kartaa lacagtaada. Qaybtan iyo qaybtana ugu sameyn kartaa lacagta. Marka aan isla eegno marka labada qayb sida lacagaha looga sameeyo. Meeshan ay ku qoran tahay harvest points, meesha ay ku qoran tahay wuxuu ku siinaa 40 point ku siinaa. Lacagta aad oo shaqaysatan waxaa ku arkaysaa qaybtaas. Aan hadeertan waxaa ugu jirto 70 point ay ugu jirto. Marka aan isla eegna markaa sidan oo harvestka ugu dhufato, wuxuu ku geenaa xayeysiin. Xayeysiinta ilaa tirooyinkaas kaga dhamaanaya. Marka tirooyinkan aa sugaysaa, meeshaan tirooyinkan ujeedaa, markay ka dhamaato waa kasoo laabanaysaa, 40-kaada point ku siinaya. Markaa sidaan ugu soo dhufato, okay, marka tirooyinka waynu dhamaatay, calaamadaas cancelka taawanaysaa. Kadib "I am not robot" aad dhihaysaa, aniga ma ihi robot, mid miihi aa dhihaysaa. Marka sidaa markaa ugu soo dhufato, lacagtaada ku siinaya. Marka 40 point ku siinaya, waa ujeedaa. Hadeertaan waxaa isoo dhacdaa, ujeedin, earned 40 points ay isoo dhacday. Hadaayad meeshaan waxaa ugu jirtay 70 ay ugu jirtay 70, ujeedaa, 70 ay ugu jirtay. Hadda maxay noqotay? 110 ay noqotay. Marka meeshaan waa 40 point, laakiin meesha ugu lacagaha badan aa ka samey karto waa qeybtan. Lacagta meesha ugu badan aa ka samey karto waa qeybtan dambiisha, ujeedaa, waa meesha lacagta ugu badan aa ka samey karto, dambiishaas waa. Markaas okay, dambiisha markaas sidaan ugu soo dhufato, intaan uu ku leeyahay, ujeedaa, complete, dhamaystir uu ku leeyahay, intaan oo dhamaystir ku dhaha. Meeshaan tan wuxuu ku siinaa 25 point, kan wuxuu ku siinaa 30, 40, 30, 40, sidaas wuxuu siinaa. Marka sidaas kugu siiyo, tusaale midaan oo kale aan barobeyno, 40 pointidan oo kale aan barobeyno. Marka completed aad taawanaysaa. Markaa sidaan complete u taabato, 4 daqiiqo kaliya ku siinaa. Meeshaan daqiiqada majeeda oo markay dhamaato, cancel saas markay kusoo baxdo, cancelkaa taawanaysaa. Marka cancelkaa sidaas u taawanay, "I am not robot" aa dhihi. Marka "I am not robot" sidaas u dhahdo, taada marka way kusoo dhacaysaa. Marka hadda waxay siinayaan 40 pound siinayaan. Marka meeshaas 110-ka ah waxaa igu soo darsoomaysa 40 pound ay igu soo darsoomaysa, ujeedaa, completed, waan dhamaystiray. Maxay ii noqotay? 150 ay noqotay, ujeedaa, 150. Marba haddaa pointskaada aa 100 uu gaaro, lacagtaa waa kala bixi kartaa. 100ba haddaa marba pointskaada uu gaaro, lacagtaa waa kala bixi kartaa. Hadda 140 waa, 150 waa. Marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, lacagaha intay kala baxaa? Lacagta waxaa kala bixi kartaa meeshan ay ku qoran tahay, ujeedaa, withdraw. Meeshan withdraw ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa. Withdraw markaa sidaas ugu soo dhufato, waxaa sugaysaa calaamadaas ilaa kaa dhamaanaysaa swing. Kadib cancelka taawanaysaa, withdraw maxay arkaysaa. Marka aan isla eegna. Okay, marka calaamo tiradan u dhamaatay, cancel dhahaa. Markaa sidaas cancel u dhawaa kana lacagaha qayb intaan oo la bixi kartaa, intaan wallet aa la bixi kartaa, intaan ujeeda aa la bixi kartaa, intaan midka haysto oo la bixi kartaa. Marka ani hadeertaan lacagaha kala baxay waatana, ujeeda, labaatan bisha 27-da intaana kala baxay. Lacagaha way badan tahay, mar intaas aa la baxay, mar intaana wala baxay, intaan dhan ujeedid lacagaha kala baxay waa successful ee ku qoran tahay. Marka sidaan markaas ani hadeertaan waxaa kala baxa lacagtan oo tahay USDT aa kala baxa, majeeda. Hadeertaan waxaa igu jirto 150 coin aa igu jirto, 150, 150 coin aa igu jirto. 150-ka coin aa kala baxa. Marka 150 coin marka meeshaas saas u geliyo, inta Gmailkeeda ku jirtaa. Marka 150 coin aa maqsisaa leeyahay. Marka meeshaan majeeda withdrawdan aa ku dhufanaysaa, meehaan ay qoran tahay withdraw 500 oo coin. Okay, 500 makaa gaartaa kala bixi kartaa, 500 oo points makaa gaartaa kala bixi kartaa. Meesha withdraw qorantaa ku dhufanaysaa, lacagtaada sidaas kugu soo dhici.